Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu walaac xooggan ka muujiyey xaaladda ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin cisbitaalada dalka, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo xogayuhu uu tilmaamay in wax ka yar 200 oo tallaabo u jiro xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona Khadar Xuseen Cabdi madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dib eegis ku sameeyo guddida ka hortagga cudurka coronavirus.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad u soo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaadaa. Markay ugu yartahay xilkooday ku weydaa. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management, amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan. In shararuun laysugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayay. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladdeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xagguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin ahoo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit, intubana lacag maxaan ku dhahdaa taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhegaysan karo, oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugayaa. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa.
Geesta kale, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, waxa uu ka hadlay barnaamij la magac baxay Baaq Shacab oo dhowaan ay soo saareen dhalinyaro iyo aqoon-yahan reer Somaliland ah, kaasi oo ay ku naqdiyeen sida ay dalka u maamulayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha oo mar kale arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Dhallinyarada maalmaha dhaweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay intooda badaneen arkay waxa ahaan dhalinyaro professionalist oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka fakhriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Markii ay ahayd shacbiga reer Somaliland iyo dowladnimada Somaliland inay eegto hay'adaheenna dawligaa sidee baynu kor ugu qaadnaa, hay'adaheenna dawligaa sidee baynu u reform garaynaa, dowladnimadeenna wixii aynu ku soo achieve garaynay 15-ka 16-kaa sannadoodii hore ee ama nabadayntu socotay amaba dhismaha hay'adaha dawliga ay socdeen, halkaynu halkaa uga dhaqaaqnaa ayaa la fadhiistay oo la seexday oo aan waxba la qabanin, oo labadan sane ee ugu dambeeyeyna aad moodaa inaynu taagnaano ama aynu kor u soconno iska daayay inaynu hoos u soconno. Cadaaladii hoos u dhacday. Waxa kale oo muuqda oo aad iyo aad aad uga arkaysaa haddaad dusha ka eegto dowladnimadeenna iyo sida ay wax u socdaan, xanuunadii ummadaha burin jiray oo dham, xanuunadii ummadaha dullayn jiray ama bedeli jiray oo dhammi inay dowladnimadeenna maanta dul harsanayaan. Ay kow ka tahay qabyaalad, oo ay ku jirto eex, oo ay ku jirto cadaalad darro, oo ay ku jirto musuq maasuq. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay dood sameeyaan, inay tabasho keenaan, inay waxa khaldan ka hadlaan.
Dastuurkaa u jideeyey oo xaq u siiyey.
Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.